أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ku mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horta maanta inuu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin naga dhigay, haddana oo maanta inaan isku imaanay shir oo kan camal ah, dadka ku mahad celinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yar yihiin oo dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Marka nimcada ugu fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuu nimceeyne waxa waa inuu maanta naga dhigay muslimiin mu'miniin. Mu'miniin anagoo nahni kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay walaalaa tihiin, aakhaa bayna almu'miniin. Qaala Allahu tacaala inama almu'minuuna ikhwa, walaala waaye. Marka walaalnimadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ma ka dhigin qabiil, ma ka dhigin cid, ma ka dhigin wax, wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan walaal la naqdo Ilaahay dartiisa,